Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, qabyaaladan xadhkaha goosatay wa ummaddan waxay ku ridaysaa god ayna weligeed ka soo bixin. Waxaa maalin kasti taagan in qabyaaladii la iskugu faano ama la isku aflagaadeeyo ayaa miidiya ka socota. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, ha la iska daayo qabyaaladan bannaanada lala joogo ee magaca iyo maamuuska ummadda Somaliland baa maaragtaanay duminaysa ee qiimo tiraysa. Taana ha la iska daaya baan leeyahay. Ganacsato iyo ummadda reer Somaliland, cid kastoo gacan ka geysanaysa, waxa qura ee xal ku imanayo sharcigaa ururada oo la ansixiyo oo nidaamka doorashada cagta la saaro. Taas uunbaa xal ah. In reer reer la isugu jawaabo iyo koox koox midna uma baahno. Inamadaa buurta fuulina waxaan leeyahay, cidda ay ka soo jeedaan inamadaasi cidna uma hiilinayaan, magaca beeshana way ceebaynayaan. Ha ka soo dejiyaan beesha, cod ha ugu hiiliyaan cidday u hiilinayaan. Uma baahno in buur la fuulo iyo qori la qaato, wakti loo baahan yahay maayo. Meesha aan maraynana meel dib looga noqdo maayo. Waxaan kula talinayaa inamadaasna, waxaan leeyahay, cod ugu heliya ciddaad u helinaysaan. Somalilandnimada iyuuna madaxweyne ku noqonaya ciddaad u helinaysaan, ardaa kuma noqonaya madaxweyne. Taana waa in sideeda loo qaataa baan leeyahay. Waxaan u rajaynayaa reer Somaliland, arrin sharci weeyaan arrintan meesha taalla oo ninba dhinaca u jeedaya. Arrintan sharcina xeerkaa ururada in la diyaariyo, madaxweynuhu uu soo curiyo, golaha xeerdejinta uu keeno, golaha xeerdejintuna ay ka gutaan xilkooga, madaxweynaha ku celiyaan, madaxweynuhuna digrita ku soo saaro weeye. Wax kaloo meesha yaali ma jiro. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, qolo kastiba hawsha inta kaga beegan ha qabsato, dadkuna ha iska daayaan inay maaragtaanay kala raacraacaan. Kala raacraacis uma baahno. Qaran baan u baahanay, qaran baan dhisannay, qarankuna sharci buu ku soconayaa. Waxaan sharci ahaynoo lagu kala baxayna ma jiro, sharciguna kaasuu noqonayaa. Waxaan leeyahay hawshaana aniga mas'uuliyad baa ay iga saaran inaan ka hadlo waktigeyga. Muddo badan bay soo jiitamaysay. Waxaan islahaa xalka waa lagu joogsanayaa oo waxa yaalla ayaa toos loo galayaa, laakiin way muuqan weydo. Meel xeeb ah oo anan oo cidla ah baa lagu wareegayaa.